Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda Saaka iyo Caalamka ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhageysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, FM-yada iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Waa Axad, 12-ka bisha January sanadka 2025-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan isbaarooyin caqabad ku ahaa dadka safarka iyo isu socodka dhaqdhaqaaqa ganacsiga oo laga qaaday gobolka Hiiraan iyo bulshada rayidka oo si weyn u soo dhoweysay.
Caqabadda weyn waxaa ka jirta xerada ciidamada ee Lamagalaay oo ciidamadu ay qayb ka yihiin caqabadda. Marka hadda taliyihii ciidanka xoogga dalka markuu yimidna, waxaa laga qaaday xerada gudaheeda iyo waddada dheer intaba caqabadii waa laga qaaday.
In hadda isbaarooyinkaas la qaado oo hadda juhdi badan dowladda federaalkana ay geliso, runtii wax aad iyo aad wax ugu bedelaya nolosha dadka.
Waxaa kalood maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dabka xooggan ee ka holcaya gobolka California ee dalkan Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Milatariga Suudan ayaa Sabtidii shalay sheegay inay gudaha u galeen magaalada Waad Madani ee bartamaha Suudaan, islamarkaana ay qarka u saaran yihiin inay bannaanka uga saaraan xoogaga RSF. Qabsashada Waad Madani ayaa ciidamada qalabka side ee Suudaan uga dhignaan doontaa tallaabo weyn oo ay horay ugu qaadeen dagaalka ay uga soo horjeedaan fallaagada iyo magaaladii ugu weyneed ee ay dib u qabsadaan ku dhowaad 2 sano oo uu socdo dagaalka sokeeye ee ka socda Suudaan. Ciidamada ayaa faafiyey muuqaal tusinaya milatariga oo ku jira gudaha magaaladan oo ah caasimadda gobolka caanka ku ah beeraha iyo ganacsiga ee Aljasiira. Gobolkan ayaa waxaa haystay RSF tan iyo bishii Disembar ee sanadkii 2023-kii. Dib u qabsashada magaalada Waad Madani ayaa laga yaabaa inay beddesho jihada uu ku socday dagaalka Suudaan. Dagaalka oo ku bilowday khilaaf ka dhashay isku dhafka maleeshiyada RSF iyo ciidamada milatariga ayaa bilowday bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii. Tan iyo markaas ayaa la xaqiijiyey inay ku barakaceen in ka badan 12 milyan oo ruux. Kumanaan ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen colaadda, halka kalabar shacabka ay wajahayaan gaajo iyo macluul. Militariga Israa'iil ayaa Sabtidii sheegay in dagaalka ka dhacay waqooyiga Gaza looga dilay afar ka mid ah ciidamadooda, xilli weli Gaza ay ka socdaan duqeymaha culus ee ay ciidamada Israa'il halkaasi ka wadeen dagaalka socda 15-ka bilood ee u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas. Dhimashada afartan askari ayaa ka dhigaysa tirada ciidanka Israa'il looga dilay Gaza 403 askari tan iyo markii uu bilowday duulaanka aargudashada ah ee Israa'il ku qaaday Gaza kadib weerarkii ay Xamaas ku qaaday koonfurta Israa'il 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Milatariga Israa'iil waxay kaloo sheegeen in Sabtidii ay agagaarka xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga Gaza ay ku dileen saddex ka mid ah dagaalyahanada Xamaas. Hase yeeshee, wakaaladda difaaca rayidka ee Gaza ayaa ku warantay in sideed qof oo ay ciidamada Israa'il ku dileen agagaarka Jabaaliya ay ku jireen laba caruur ah, kadib markii uu madfac ku dhacay guri ay ku sugnaayeen. Sidoo kale duqaynta ayaa waxaa lagu dilay laba dumar ah, halka 30 kale ay ku dhaawacmeen. Weerarkaasi cirka ah ayaana waxaa xaqiijiyey ciidamada Israa'iil. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa naga intaa. Halka aad warkaasi ka dhageysanayseen waa VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilownay, hoggaanka bulshada rayidka iyo qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey tallaabo isbaarooyin labadii maalin ee lasoo dhaafay looga qaaday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasoo ay caqabado kala kulmayeen dadka safarka ah iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee deegaanka. Maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay qaadista jidgooyadan ayaa sheegay Ayaa VOA u sheegay in iyagoo kaashanaya dowladda federaalka ay ka shaqeynayaan sugidda amniga ee waddooyinka. Isbaarooyinka ayaa laga qaaday gobolka Hiiraan, gaar ahaan inta u dhexaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan ee gobolkaasi. Waxaa dhibaato ku qabay dadka safarka ah iyo dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee isaga kala gooshayey gobollada dhexe ee dalka iyo caasimadda. Dadaalka lagu qaaday jidgooyooyinkan ayaa waxaa hormuud ka ahaa taliyayaasha nabad sugidda qaranka iyo ciidanka xoogga dalka oo maalmahan ku sugnaa gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure, ayaa VOA da uga warramay isbaarooyinka la qaaday, isagoo sheegay in waddada ay hadda furan tahay.
Isbaarooyinka waddada dheerna waa laga qaaday, laakiin caqabadda ugu weyn waxaa ka jirta xerada ciidamada ee Lamagalaay oo ciidamadu ay qayb ka yihiin caqabadda. Marka hadda taliyihii ciidanka xoogga dalka markuu yimidna waxaa laga qaaday xerada gudaheeda iyo waddada dheer intaba, caqabadii waa laga qaaday. Taliyayaashaas iyo rag siyaasiyiin isugu jiroba intaba u yimideen, oo wasiirka batroolka cusub iyo saraakiishaas ayaa mataqaanaa la falgalay, dadkii la fadhiisteen, kulamaday la yeesheen waxaa soo baxday in waddada la furo, waddadiina waa la furo.
Ismaaciil Cabdi Ciyow oo ka mid ah ganacsatada gobolka Hiiraan oo bogaadiyey isbaarooyinka la qaaday ayaa isagoo ka hadlayay telefishinka dowladda Soomaaliya u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay jidgooyada la qaaday, wuxuuna ugu baaqay ganacsatada inay dib u bilaabaan howlahooda.
Runtii annu haddaan ganacsatada gobolka nahay, dhibka magaalada ka jira soo dadkao dhan haayo, haddana qolada ugu daran ee uu hayaan ahayn. Waxaan rabnaa inaanu mahad celinno howsha magaalada ka socoto, qaybta ugu horreysa ay ka dhacday oo si wanaagsan ay u fushay. Magaalada Beledweyne waxyaabaha la degay oo qarribay waxa kow ka ah isbaaro. Isbaaro waxaan rabnaa inaan cod dheer ku sheegno, maanta magaalada Beledweyne ma taallo. Shirkan jaraa'id marka wuxuu daaran yahay inaan u mahad celinno dhammaan horta bulshada gobolka Hiiraan, khaasatan howshaan dadkii soo bilaabay, dhammaan dadka ka socda dowladda dhexe ee gobolka imaaday ee howshaan u istaagay, welina ay qabiid u tahay. Gobolkan wuxuu lahay ganacsi ballaaran. Ganacsigaas waxaa aad u naafeeyey isbaarooyinka. Waxaan rabnaa inaan u sheegna ganacsatada, daytaa xoolaaleyda, daytaa ganacsatada kale, inay waddadu maanta furan tahay, xoolihii lagu soo celiyo.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, Cusmaan Muxyidiin Shaatax, oo isagana bogaadiyey qaadista isbaarooyinka ayaa VOA u sheegay inay wax badan ka bedeli doonto nolosha dadka iyo amniga deegaanka, culaysyo badanna ay bulshada ka qaadi doonaan.
In hadda isbaarooyinkaas la qaado oo hadda juhdi badan dowladda federaalkana ay geliso, runtii wax aada iyo aad maaragta wax ugu bedelaya nolosha dadka, haddii aan isku socodka iyo haddii ahaa laheedba dadkii inay magaalooyinkooda ku nagaadaan. Amniga iyo waxaa sahlanaanayo isku socodka gaadiidka oo runtii markaa sabab u ah inuu markaas geeyo waxyaabaha markaas looga baahan yahay deegaanada. Marka isbaarooyinka waxay culeys ku noqdeen gaadiidkaas qaadayo, haddii ahaa laheed raashin, haddii ahaa laheed shidaal, haddii wax kale ahaa laheedba, geenaya deegaanadaas inay maaragta ay istaag noqdaan oo culeys badan oo fuulo dhinaca amniga, taana mataqaanaa ay nolosha dadka ay saameyn ku yeelato. Waxaa kaloo mataqaanaa isbaarooyinkan ay xal u dhaqan karaan ka qaadistooda inay dadku markaa niyaddooda degto oo markaa ay aaminaan in ay amni haystaan oo amnigaasna u suurtagal ka dhigi karo inay maaragta noloshooda ay sida caadiga u maareeyaan. Marka runtii aaday u fiican tahay. Waxa ugu muhiimsan oo keliya waxa ay tahay, waxaan soo aragnay isbaarooyinka inta badan markay bataan oo xaalad xun gaaraan ayaa loo dhaqaaqaa in xal laga gaaro. Markii la xaliyana waa layska dhaafaa, dee meeshooday kusoo laabtaan. Marka waxaa mar kastaba lama huraan ah in deegaanka uu helo maamul dowladeed oo markaa xakameyn karo inay waxyaabahaas dib usoo laabtaan. Muhiimadda ugu weyn taas waaye, inay waxaanay soo laalaaban oo laga gudbo iyadoo daras lagu sameynaya waxyaabaha markaas keeni karo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure, ayaa weydiiyey sababaha markii horeba keenay inay bataan isbaarooyinka la qaaday oo caqabad ku ahaa bulshada gobolka Hiiraan, gaar ahaan agagaarka magaalada Beledweyne.
Walaalo, laba nooc ay isugu jiraan: siyaasiyiin iyo siyaasiyan tabasho siyaasadeed oo dad siyaasiyiin oo ay stateka u qabaan ay leeyihiin waxaan rabnaa in stateka caqabad ku yihiin oo ma taqaannaa tabasho siyaasadeed u qabaan, iyo dad maleeshiyaada oo aan nidaamka fahamsanayn oo jidgooyooyinkaas wadagal ku samaynayo, iyo dad siyaasiyiin oo isticmaalayo ayaa caqabadda keenay. Marka ugu horreysana caqabadaasu isfahmi waayi dadkaas siyaasiyiinta iyo maamulkeenna ka dhex dhacay in muddana taagnaay, oo dad badan oo hadda maanta xalka aan qayb ka ahayn ay qayb ka ahaayeen, dad hadda xalka qayb ka on ay qayb ka yihiin. Waxaa umalaysaa marka in waqti la gaaray oo dadku ay daaleen oo xalka in lays waraysta la gaaray. Marka siyaasiyiintii shalay
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedahay weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Sameynayay in isfahmi waagaan dhaco oo caqabadahan yimaadiin oo jidgooyinka la sameeyo oo waddooyinka la xiro, inay maanta xalka ka shaqeynayaan moodaa. Marka waxyaalaha haddaba aan isleeyahay waxbaa soo hagaagay oo xal waa la gaari karaa, annaguna diyaar aan u nahay, ayaguna inay soo ay ogaadeen in caqabadaha qaarkood ay ka fiican tahay in la wada hadlo.
Ha, wasiir, hadda isbaarooyinkii waa la qaaday ama jidgooyooyinka, dabcan isu socodka ayaa fududaan doona. Markii hore dabcan maysan oolin, caqabadihii keenana dabcan waa kasoo hadashay inay isbaarooyinkan yimaadaan. Marka hadda si aysan mar kale usoo noqonin jidgooyooyinka, dadkana aan loogu dhibaataynin, idinka maamulkiina Hirshabeelle iyo dowladda federaalku iskaashanaya, maxaa xiga, tallaabooyinka xiga ama idinkaga qorshaysan si aysan mar kale usoo noqonin?
Amniga in la wada sugo. Annaga waxaa noo qorshaysan inaan ka shaqeyno amniga iyo maamul wanaagga, annagoo kaashanayna dowladda dhexe, ciidamadeeda qalabka sida militariga iyo nabad sugidda iyo booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay'adaha amniga Hirshabeellena waxay ka shaqeyn doonaan sidii ay amniga gudaha uga shaqeyn lahaayeen.
Gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha ay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo kaashanaya dadka deegaanka ay ka fuliyeen howlgallada ugu waaweyn ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Laakiin dhinaca kale taasi waxaa barbar socday isbaarooyin ay Maleeshiya dhiganayeen, kuwaasoo saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo maciishada daruuriga ah. Shaqaalaha dabdamiska gobolka California ee dalkan Maraykanka iyo kuwa dowladda federaalka ayaa weli la halgamaya daminta debkii ugu weynaa uguna khasaaraha badnaa ee ka dhaca magaalada Los Angeles ee gobolka California. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha, in ka badan 10 qof ayaa la xaqiijiyey in dabka ay ku dhinteen, iyadoo laga digay in tirada ay intaasi ka badan karto. Axmed Deeq Cabdi Dool oo ka mid ah Soomaalida farakutiriska ah ee ku nool duleedka magaalada Los Angeles ayaa iiga waramay wararkii ugu dambeeyey ee debka, waxaana marka hore weydiiyey wuxuu kala socdo xaaladda hadda.
Walaal Samakaab, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kala socda waxaa waaye dabkan inuu yahay taariikh ahaan hadda si la sheegayay dababkii dababka ugu weynaa Los Angeles inuu yahay. Dowladdana dadaalkeeda ma yaro, ayagana dad kaloo ayagana waxaa jira volunteering sameynaya oo isku dayay inay dadka ka caawiyaan. Magaaladana way kala go-an tahay, waxyaalo meelo badanna bandow baa la geliyo oo iyo dadkii dabka hareerahooda ku saabsanaana ayagana waxaa la yidhi, waxaa loo sheegay inay guryahooda ka qaxaan. Marka helicoptero dowladdu way ku daminaysaa, baabuurta dabdamiskana way isticmaalaysaa, ilaa gobolladii dariska ahna way usoo gurmadeen si ay u caawiyaan magaalada Los Angeles dabka uga caawiyaan.
Marka dabka haddii aad sawir ka bixiso, intuu la eg yahay xaddiga dabka, muxuuse kaga duwan yahay dabab hore oo keymaha ka kici jiray?
Dadki meesha laga joogay dowladda markay ka hadlayeen waxyaalahu uga duwayan, waxay ku dhahayaan waxay u egyahay meel bam lagu qarxiyo, bam nuclear meeshii lagu qarxiyo inay u eg tahay camal, meel lagu baaba'ay oo lagu rogmaday oo qiyaamo uu ka dhacay bay u eg tahay dhaheen. Waxaana taas keenaysa masaafada uu dabka yahay iyo speedka uu ku socdo dadka, taas oo keenayso wuxuu ku soo aaday hawo badan, hawo dabaylo badan oo socda. Marka dabaylihii iyo hawadii iyo wixii baa isqabsanaya, saasaa keentay marka inuu si xooli ah oo u dhaco. Sida la wada ogyahayna, gobolkan Californiana waa gobol saxaro ah oo mar walbaba abaar ah. Marka abaartaas iyo dabkan iyo hawadan iyo taas baa bedelaysa inuu dababkan dabkii la yaqaanay aanan ahayn.
Waa gartay. Marka dabkaas waa ka hadashay xawliga uu ku socdo, meeshuu ka dhacay ama uu ka socdo.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda saaka iyo caalamka ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhageysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada iyo caalamkao
Bal goormuu dabkan bilowday, sideese ayuu ku bilowday, Axmedow?
Dabkan maalintii Khamiista ahayd
dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com.
Galabteedii ayay sheekadiisu nagu bilaabatay. Nasiib xumo, ilaa hadda siduu ku bilowmay iyo qofkii bilaabay lama garanayo. Mar baa la dhahay qof baa la qabtay, laakiinse gadaal dowladda waxay ka xaqiisay inuuna qofkaas ahayn, ku shuqul lahayn, howlo kale loo haysto.
Waa Axad laba iyo tobanka bisha January sanadka 2025-ka.
Dabkan bilowmay. Marka meeluhu ka bilowdana waxay ahayd ilaa shan meelood ayuu dabka ka socday.
Saacadda Afrikada Bari waa lixdii iyo barkii subaxnimo. Idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab.
Hadda laba meelood waa la qabtay baa la sheegayay oo u dhiganta 15%, laakiinse meelihii kaleeto oo ugu waaweynaa oo sida xaafadda la dhaho Palisades la dhaho, maalinlahaas ilaa hadda waa la qabanayaa.
Waa gartay. Marka Axmedow, bal haddii aad dul istaagto khasaaraha ilaa iyo hadda uu geystay dabka, intee ayuu la egyahay?
Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacaddeenna saaka iyo caalamka waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan isbaarooyin caqabad ku ahaa dadka safarka iyo isu socodka dhaqdhaqaaqa ganacsiga oo laga qaaday gobolka Hiiraan.
Iyo khasaaraha dhimashada hadda waxaa la sheegayaa ilaa 13 qof inay dhinteen, 13 qofna la la'yahay. Waa intaas waa la sheegay. Khasaaraha lacageedna idinkana waxaa la dhahay ilaa 150 bilyan oo dollar waa lagu qiyaasaya, oo waxaan hore loo arkin waaye. Ilaa iyo 12,000 oo gurina wuu burburiyey. Taasna waxaa soo raacda ilaa 150,000 oo gurina waa laga qaxay. Dadka qaxay waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris, iyadana waxaa la sheegaya gurigeeda in laga qaxay. Marka niyahow, dad badan baa aad u qaxay oo u badnaa dad taajiriin ah. Meeluhu dabka ka dhacana waxay u badnaayeen meelo dadkii dad ladan ay degaan.
Magaalada Los Angeles waa magaalo aada u weyn oo ay ku nool yihiin in ka badan ilaa iyo 3 milyan oo ruux. Marka dadka degan siduu u saameeyey dabkaasi?
Niyo horta magaalada meeshuu dabka ka dhacay hadda aan ku sheegay mayone, inta kaleeto magaalada iyada waa la kala xiray oo lama kala socdo. Korontadii dad guryo badan ay korontada ka maqan tahay. Freewayadii waaweynaa ee magaalada dhex mariyeen iyadana way go-an yihiin. Taasna waxaa kasii daran xitaa dadkii meelahaas xoogaaga u jiray ahaa, iyadana dhinacii qiiq iyo ciryaamo ayaa meel walba is haysata. Marka niyahow, magaalada dhan ba ma magaalo gabagabaysan waaye oo maanta la dhihi karo inuu sida dagaal ka socdo oo kale waaye. Magaalo oo aanan waxba ka socon oo nin walbaba tiisi iyo qoyskiisi iyo reerkiisi uu ceersanayo siduu uga badbaadin lahaa waaye. Magaalo weeraysan waaye.
Ma jiraan Soomaali badan oo degan magaaladaasi?
Iyo Soomaali badan way degan tahay, laakiinse nasiib wanaag wax hadda Soomaali oo wax ku noqday la iima soo sheegin. Laakiin Soomaali badan oo dadkii beriga hore ah way degan yihiin. Arday badanaa wax ka dhigata, niman badan oo Soomaali ahna way degan yihiin oo darawalayaal bay ka yihiin. Laakiinse wax khasaara ah lama soo sheegin hadda.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Deeq Cabdi Dool oo ku nool duleedka magaalada Los Angeles ee gobolka California oo ilaa iyo hadda uu dabka ka holcayo, wuxuuna igu waramayey qadka telefoonka. Markana Kenya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay xoojisay ammaanka xadka ay la wadaagto Soomaaliya sababa la xiriira colaadihii dhowaan ka dhacay Jubbaland. Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa Gaarisa ka soo diray wariyaha VOA-da Maxamed Faarax Shire.
Kulankan ay kasoo qayb galeen dhammaan saraakiisha amniga xuduudda dalkani Kenya dalka Soomaaliya ay la wadaagaan oo gudoominaya gudoomiyaha gobolka waqooyiga bari dalka Kenya John Otieno ayaa dulucdiisu waxayd in shacabka ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee xuduudda dalkani Kenya iyo Soomaaliya saaran ay ka wada hadlaan hanaanka loo wadaagi lahaa xogaha kooxda Al-Shabaab ee cabsida ku haysa dadka Soomaalida ah ee degmooyinka kala duwan ee deegaanadaasi degan.
Jukumu letu kama watawala kuhakikisha ya kwamba wananchi wanaishi kwa amani.
Haddaynu nahay laamaha amniga, hawsha ugu weyn ee inoo taallo waa in dadka iyagu.